Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aada naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu kaga hadli doono gabdhaha Soomaalida ee degan waddankan Britain, gaar ahaan kuwa ku dhashay, door intee la-eg ayay ku yeesheen sugaanta Soomaalida. Haddaba dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay isweydiinayaan arrimo badan oo ku saabsan dhaqanka, diinta iyo haddii ay jiraan isbeddello ku dhacay dadka qaxootiga Soomaalida ee kasoo guuray Soomaaliya ee yimid wadamada qurbaha, gaar ahaan waddankan Ingiriiska, in carruurtoodu isbeddel uu saameyn ku yeeshay. Door intee leeg ayay carruurta Soomaalida ee degan waddankan UK ku leeyihiin sugaanta, hadday tahay gabayada, heesaha iyo waxyaabaha la midka ah? Sidee suurtagal ku noqon kartaa cunug ku dhashay waddankan Ingiriiska inuu isku dayo inuu abuuro gabayo iyo waxyaabo ku saabsan sugaanta Soomaalida? Haddaba barnaamijkan gaarkaa waxaan idinkuga hayaa sheeko xiise leh oo ku saabsan gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Amaal Aadan Cosoble oo degan magaalada London, gaar ahaan dhinaca waqooyi, xaafadda Tottenham. Gabadhan waxa ay isku daydaa inay abuurto oo ay samayso gabayo. Kuma koobnayn oo keliya gabadhan guryahooda, gurigeeda inay ku samayso gabayada, laakiin waayadii dambe waxay bilowday in ay la timaado goobaha ay dadku isugu yimaadaan, iyadoo dad badan oo Soomaaliya soo jiidatay oo markaa ay aada ugu riyaaqeen gabarh ku dhalatay waddankan oo haddana isku dayeysa inay af Soomaali ku gabaydo oo ay af Soomaali wax ku qorto oo markaa ay goobaha dadku ay isugu yimaadaan ay markaa gabayo ka jeediso. Haddaba gabayo taariikhi ah ayay ka jeedisay qaar ka mid ah goobihii ay dadka isugu yimaadeen, gaar ahaan xaflado loo sameynayay madaxweynayaashii dalka soo maray iyo mas-uuliyiin kale intaba. Haddaba caawa istuudiyaha telefishinka Kalsan waxaanu ku marti qaadnay oo aanu ku soo dhaweyneynaa gabadhan yar oo lagu magacaabo Amaal Aadan Cosoble, oo aan odhan karno runtii waa gabar gabayaa ah oo Soomaali ah oo ku dhalatay UK, gaar ahaan magaalada tan London, haddana gabayda. Amaal, habeen wanaagsan.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. See tahay?
Waa fiicanahay.
Haye, waxaad iiga warantaa goormee bilowday inaad gabaydo?
Waxaan umaleeyaa, I think last June camal. Maalinta oo Sheekh Shariif imaanayo, like bilo ka hor aa meesha iska fadhiya, hooya u sheegay, "Hooya, waxaa rabaa inaa wadankayga wax like wax u suubiyo." Hooyo waxay dhahday, "Weli waa yar tahay, laakiin insha Allah waxaa suubi kartaa." Like waxay tustay sawiryaal oo isbitaalyaal and stuff, ay dhahday, "Markaa weynaatid intaa ka shaqeynaya wax kasta." Markaasaa dhahay, "Hooyo, hadda laakiin waxaan rabaa inaa barto se like af Soomaaliga se loo qoro Iyo loogu gabiyo iyo waxa se loo suubiyo, because Ingiriiska waa ku aqaanaa se loo suubiyo, so waxaan rabaa inaa barto afkayga se loogu suubiyo.
sida loogu gabiyo.
And then hooyo waxay dhahday, "Haye, guriga kusii suubi." And then maalin aa habiir guriga imaado oo iska aqrinayo, markaas waxay dhahday, "Kaale, Sheekh Shariif aa imaanayo, kaale soo gabiye." Hayaa dhahay, waa aaday meesha, waa gabiyey. Dadka dhan markaas maalintaas igu horeysa dadka dhan idhaheen, "Kaale, xafladan imaaw, xafladaas imaaw." Markaas saas u bilaabmay.
Marka adiga markii aad fakeraysay oo aad rabtay inaad gabayga qortid, ma kula ahayd wax fudud inaad si fudud ku gebyi kartid, mise marka hore waxaa u maleynaysay wax aada kugu adag oo dhib badan? Maxaad dareemaysay markaa gabaygaas ugu horreeyay aad qoraysay? Sidee dareenkaagu ahaa?
Markaa qorayo aada u igu fudud yahay, laakiin markaa meesha aado
oo dad badan kusoo fiiriyaan
oo aa hadli rabo, markaas like marmaraa jirto oo waxaa rabaa inaa iska aamuso, like waxaa maleeyaa inaa si fiican u hadleynin oo dadkanan oo like maskaxdooda inay dhahayaan, "Ma fiicna gabartaan," waxaan inay dhahayaan. Laakiin markaas waa bismillah dhaha, waa dadaleystaa, and then wax kasta way fiicnaadaan.
Waa tahay. Marka gabaygii ugu horreeyay markaa samaysay oo meeshii ka hadashay oo dadka dhan kuu sacbiyeen, maxaad dareentay maalinkaas? Ma faraxday?
Yeah, waa farxay.
Maya, ma isku naxday? Ma isdhahday waxaan ma lasii wadi karo? Maxaad dareemaysay markaas?
Ma waa farxay, like waxaa umaleeya wadankeyna wax usuubinayo, like.
Wax yar lee laka bilaabo, marka wax kasta oo yar aa sii suubisid, markaas wax weyn uu noqonaa, markaas waxaaba aa suubisa wadankaaga u suubisa. And so maalintaas waxaa umaleeyay dadka dhan way iga like waa ka faraxsiiyey, like ilmaha dhan oo wadankan jooga waa tuse inay wax inay suubi karaan, inay qaban karaan, even though ina wadankan kugu dhale, weli wax waa suubi kartaa because Soomaaliya tahay.
Waa tahay. Marka adiga waxaa tahay qof yar, iskuul ma dhigataa hadda?
Ha.
Dugsi saraa dhigataa?
Ha.
In Af Soomaali lagu gabiyo intaysan adiga kugu soo dhicin, ma jiri jirtay inaad dhegaysatid gabayada Soomaaliga ama internetka aad ka dhegaysato ama meel kale ama qof gabyaayo? Waxaas ma dhegaysan jirtay, mise hal mar le kugu soo dhacday inaad gabaygaas qortid oo aada sheegtid, mise qof gabayga xiiseeya oo meelaha lagu gabyo taga, cajladaha gabayada dhegaysta ma ahaan jirtay? Sidee ahaan jirtay?
My basically maalinta ugu horeysa Ingiriis like poems aa qori jiray, like marka like school aa jooge af Ingiriis, cause waxaa jirto GCSE kaaga inaa suubisid poems English inaa ku suubisid, and then maalina just maskaxdeyda kusoo dhacda Af Soomaali ku suubi because afkaaga waaye, so afkaaga inaa ku fahamtid waaye.
Waayahay. Marka gabayada aad samaysay waxay u badan yihiin gabayo wadanka iyo dadka waxaas looga hadlayo.
Yeah, ha.
Marka maxaa ku dooratay gabayadaas inaad wadanka gabay u tirisid? Gabayadu way kala badan yihiin. Suugaan marka la dhaho waxaa laga hadlaa waxyaabo kala duwan waa laga hadlaa. Adiga kuwaaga wadaniyay u badan yihiin, wadankii, dadkii, mas'uuliyiintii. Maxaa ku jeclaatay inaad taas samaysid?
Ani like hooyadeyda, basically hooyadeyda wadaniyad waaye. Markay banaanka aadayso calankeeda xirataa, like gurigan dhan calan waaye, so hooyadeyda ka bartay basically. Hooyaday wadaniyad aad iyo aad waaye, and so ciid markaa aadeyno, ciid kasta calanka oo Soomaaliya gashanaa, labadeena waa isku like dharka isku mid aa gashanaa, everything, and then just wadankeyga saa u jeclahay, just like uu soo galay gabayga.
Waa tahay. Weligaa adi Soomaaliya ma tagtay?
May.
See ku jeclaatay marka? Hooyo maa kaaga sheekaysay?
Yeah.
Mise adigaa sidee ma iska jeclaatay? See maxaa ku jeclaatay haddaadan tegin weligaa?
Hooyo, basically hooyo markay yareeda kusoo tagtay Soomaaliya, but ayeeyaa nala degan. Ayey markaas like marmar markay ayey ay jiifanaysa agteeda jiiftaa, way ii sheekeysaa, like waxay ii sheekeysaa Soomaali, like markay joogtay Soomaaliya see u yareed, like waxay suubi jirtay, sheeko ii sheegtaa, like waxay dhahay sheeko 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 waa jiri jirta, and then way ii sheekeyne, and then yeah, waa jeclaatay.
Waa tahay. Marka hooyo magaceed?
Felis Mahad Xasan.
Felis ayadana isku magaa, isku London aad degantihiin oo isku guriyaa joogtaa?
Ha.
Ayeeyana way joogtaa?
Ha, yeah.
Waa tahay. Marka gabaygii ugu horeeyey waxaa sheegtay inuu ahaa kii xafladda aa ka sameysay. Dan maxaa kaloo xigay? Gabayga kale aa sameysay muxuu ahaa?
Gabayga ku xig wuxuu ahaa madaxweynaha.
Haye.
Midaa usuubiya markuu first uu noqday madaxweynaha, Mudane Xasan Sheekh, markuu uu noqday madaxweynaha oo loo suubinayo meela uu suubiye, and then maalinta kaleetana waxaa uu suubiye isaga maalin January markuu imaanayo aa u suubiyey mid kaleeta xafladiisa weyn, and then marka maalin kasii dambeysana waxaa suubiye marwada aa u suubiyey mid.
Waa tahay. Waxaasoo dhan marka waa sameysay, sidee noqota adi dareenkaaga? Ma ku waxaas ma sii wadeysaa hadda gabayada inaad sii sameysid, mise hadda waxaa is leedahay bes intaas way kugu filan tahay?
May, like wadankeyga xad uu yahay, wadankeyga waa usuubinaa, laakiin wax kaleeta ma usuubinayo, like wax oo wadan kale ku saabsan le usuubinaa.
Waa tahay. Wadankaaga ma jeceshahay?
Yeah, wadankey aad u jeclahay.
Marka waxyaabaha wadankaaga ku jeclaysiiyey maxaa ka mid ah? Adiga qof wadankan ku dhashay ayaa tahay, dhibaato wadan nacayb ah weli ma aadan arkin, dagaalo iyo dhib iyo ma aadan arkin. Marka wadankan oo kale baad joogtaa, kaagii maxaa ku jeclaatay? Dad badan ama ilmo badan oo adiga kula mida dhalinyaro ah waxay yidhaahdaan annaga wadankaas ma kala jeclin. Adi maxaa ku jeclaatay?
It's because wadankayga dhiigaya ku jira, like waa lagu dhale, even though meeshaas ma lagu dhalin, waa lagu dhalay wadanka, like Soomaaliya ahay, so Soomaaliya ahay, so that means Soomaaliya ka imaade, even though meesha ma lagu dhalin waa ahay. So yeah, that's why u jeclahay, because waxa dhan ligaga sheego Soomaaliya, like wax oo fiican waay, like wax xun ma ligaga sheego. Like even though waa ka arkaa TV-yaasha, like marka ayay dhegeysanayso TV-yaasha oo Soomaaliga, everything waxay dhahayaan oo qofkaana la dilo, qofkan, but wax fiican weligay maka arkin iyagoo ka sheegayaan like TV-ga.
Haddana waa iska Jeclaatay.
Ha, like ani laakiin hadaa rabo, like waxaa ka rabaa inaa ka codsado wariyaasha, like inay sheegaan wax oo xun leh inay sheegin markay TV ha wax Fiican ay sheegin, because ilmaha oo iskuulka markaa la aado waxay dhahayaan oo ma aragti newska Soomaalida saan waaye, Soomaali waxaana ka dhacay wuu waaye.
Oo wax fiican ay sheegaan.
Ilmaha dhan markaas haddana waxay rabaan inay noqdaan, like let's say hadda ani Somali full ahay, ilmaha jiraan Somali full eh, but waxay dhahayaan half something ahay, because ma rabaan Soomaaliga inay haystaan.
Waa tahay. Iskuulaadka markii la tago oo kale, waxaa dhigta ilmo kala duwan, different kala ah, kuwa Soomaali ah, kuwa Turkish ka imaadeen, kuwa meelo kala duwan ka imaadeen. Marka iskoolka markaad tagtid oo kale, ilmahaas kala duwan aa ku dhex jirtid, ma u muujisaa ilmaha adiga kula midkaa isku iskoolka aad tihiin inay wadanka jeclaadaan? Ma u sheegtaa inay af Soomaaliga jeclaadaan? Ma u sheegtaa, mise adiga iskoolka waxba ma ka sameysid, gabayada besaa sameysaa?
No, like iskuulka markaa joogo, ma ani like saaxiibayaashayda Soomaali waa ku hadalnaa, obviously, because wadankeena waaye, but like marka iskuulka joogno, some ilmo waxay dhaheen oo ma rabno inaan ku hadalno, guriga le enough nagu eh, guriga le aa ku jiranaa Soomaaliga. But ani laakiin I think inuu qalad yahay, because Soomaaliya tahay, ilmaha kaleeto oo wadanyaasha ka imaada markay iyaga isla jiraan afkooda ku hadlayaan, laakiin markay ilmaha Soomaalida isla jiraan Ingiriisa ku hadlayaan. Like qalad waa, because Ingiriis ma tihid, waa tahay Soomaaliya tahay.
Waa tahay. Hadda maadaama aa maanta joogtid stuudiyaha Kalsan TV magaalada London, wax gabaya oo aad dadka maanta usoo gudbinaysid ma jirtaa?
Ha.
Meeqa gabaya haysaa maanta?
Saddex.
Okay. Kan ugu horeeya maxaa ka dhigaynaa oo aad noo sameynaysid?
Mid oo dadweynaha Soomaalida ah u tiriyay.
Okay, waxaa u tirisay dadka Soomaalida meel kastoo ay joogaan.
Yeah.
Haye, waa ku dhageysanaynaa. Haye, si fiican u samee.
30 walxaad asiinka ku taal Soomaaliyay u sara kaca. Siyaasad qabiil ku salaysaneen isa soocin laga baxo, Soomaaliyay u sara kaca. Soomaalida Waqooyi in sabeen loo xiro, Soomaaliyay u sara kaca. Soomaalida Waqooyi in sabeen loo xiro, Soomaaliyay u sara kaca. Sunta baddeena lagu shubo, suliinta kheyraadku baddeena in laga sifeeyo, Soomaaliyay u sara kaca. Sabiga hooyada uurkeeda ku saqiiro iyo sabaab daawo la'aan, Soomaaliyay u sara kaca. 30 sano dagaal sokeeyo soo wadnay in la sisaamaxo, Soomaaliyay u sara kaca. Saqiir iyo kabiir, Saciid iyo saacid iyo saraakiisha dowladnimo in la saacido, Soomaaliyay u sara kaca. Safar dheer ayaana sugaya, samiir iyo in la si saacido, Soomaaliyay u sara kaca. Surgooyada kuwa diinta ku sifeeya inaan la saamixin, Soomaaliyay u sara kaca. Sacabada in la isa saaro, samaanta la raaco, Soomaaliyay u sara kaca. Saaxiibadii Soomaaliya lahayd iyo kuwa maantana saacido inaan la saloogin, Soomaaliyay u sara kaca. Safarkaan sahay lahayn iyo kuwa badda sibqay in la samaato bixiyo, Soomaaliyay u sara kaca.
Waa tahay. Marka gabaygan waxaa ka muuqda dareen Soomaalinimo, waxaa ka muuqda in dadka Soomaalida aa kula hadlaysid inay wax walba iska iloobaan oo sidii Soomaaliya loo dhisi lahaa ay ka wada shaqeeyaan. Marka gabaygan meeqa maalmood ay kugu qaadatay inaa aliftid? Meeqa maalmood aa ka shaqeynaysay gabaygan?
Kan like kan hadda wuxuu ahay
Meeqa maalin, week miyuu kugu qaatay, toddobaad mise 3 maalin, 4 maalin?
It took me hal maalin iyo half, like one day and maalinta kaleeto halfkiisa.
Marka keligaabaa qoray?
Ha.
Hooye iyo ayeeye iyo waxba kuguma darin?
May.
Haye, adigaa mar walba erayaa qorane, waa usoo noqone, shaahaa soo cabee, haddana qaar kalaa sii qoree miyaa?
Ha.
Haye, markaa dhamaysay, marka yaa marka hore u akrisay oo aad tiri af Soomaaligayga bal haddii wax iga qaldan yihiin hala ii saxo? Yaa ku tiri? Hooyada af Soomaaliga ma kaa saxdaa?
Ha, laakiin hooyo ma aadin.
Haye. Qof kalaa u tagtay?
Because Ha.
Haye.
Ayey ma aadin, hooyana ma aadin. Aabaa ila jira. Aabaa meesha ila fadhiyay, aabaa u sheegay because I don't know why, but aaba markaa aqrinayo, like wuxuu dhahaa saan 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 ma ahan, but hooyo ayey markaa aado waxay dhahayaan, like because hooyo ayey waaye, like ma rabaan inay iga xanaajiyaan because gabartooda ahay ma oho, so like aaba laakiin waa fiican tahay, iska sii Ha.
Waxay leeyihiin waa fiican tahay, iska sii wada, iska kaaleey.
So waxay dhahayaan, "No, waa fiican yahay," laakiin aaba markaa aado waxay dhahaa, "May, qalad waa saan saan suubi saan." Markaas waa kasii baranaa markaa asi aado.
Marka gabaygan waxaa leedahay ilaa hal maalin iyo maalin haafkeed uu igu qaatay. Marka sababtee u qortay? Maxaa u qortay gabaygan? Qofka markuu wax qoraayo ama wax alifayo waxbuu arkaa, markaas waxaas uu arkay buu wax ka qoraa. Adig maxaa aragtay maalinkii aad gabaygan bilaabeysay? Maxaa kugu kalifay inaad gabaygaas samaysid?
Well, I don't know, but it's just yeah, TV-ga ka arkay.
TV-ga ma wax ka aragtay? Haye.
Basically, hooyo waxay fiirinaysa TV-yaasha, like computerka ku jirta, website-yaasha fiirinaysa and everything. Waxaa arkay dadkan dhan dadka ha Oo waxaanan like ma arkaysid, I don't know why, but weligay ma arkin laba Soomaali oo wax fiican isdhahayaan oo like hal meel isku imaadeen, Soomaaliyaal badan hal meel isku imaadeen oo like wax xun ka dhaceynin.
is haystaan, murmaya.
Like markasta waxaa jirta Soomaali markay meel isku imaadaan oo wax dhacoyo, but like markaa arkay, I was like, Soomaalida inay hal like inay isbedelaan waaye. That's why I said, that's why.
Waa tahay, Amaal, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, waraysigii Amaal aan la yeelanaynay waa sii wadi doonaa, hase ahaatee waxaan qadar yar idiin soo gudbin doonaa gabay xiise lahaa oo Amaal ay ka tarisay magaalada London, iyadoo kula hadlaysay madaxweynihii Soomaaliya ee xilligaas, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ay kula dardaarmaysay. Runtii wuxuu ahaa gabay aada u xiiso badan. Bal gabaygaas aan xoogaa ka daawano.
And this is going to be in Somali, so okay. 15 walxaa tashiinka ku taal. Sheekh Shariif, Sheekh Shariif sheego, Sheekh Shariif haloo sheego. 1, shacab midaysan oo shaqaysta, Sheekh Shariif haloo sheego. Inaad shabaab shabiso iyo shahaado soor, Sheekh Shariif haloo sheego. Baarlamaan shahaado wata iyo shaqsi wanaagsan, Sheekh Shariif haloo sheego. Shacab midaysan oo shakhsiyaad kala shirqoolin, Sheekh Shariif haloo sheego. 5, shacaa'irta Islaamiga iyo shacabka oo sharaysan, Sheekh Shariif haloo sheego. Hablo shahaado wata iyo haween shaqeeyo, Sheekh Shariif haloo sheego. Ciidan shacabka badbaadiyo iyo kuwa cadowga shabiyo, Sheekh Shariif haloo sheego. Shakhsiyaad ummad kala showre kuwa oo shaqeeyo, Sheekh Shariif haloo sheego. Shabeellooyinka oo harooba iyo shacabka oo shaqaysta, Sheekh Shariif haloo sheego. Baarlamaan shilin qaadan iyo shaqsi wanaagsan, Sheekh Shariif haloo sheego. Shacab walaalo ah iyo dowlad sharaf leh, Sheekh Shariif haloo sheego. Sharaftii aan lahayn iyo sharci wanaagsan, Sheekh Shariif haloo sheego.
Shanta Soomaali iyo xidigtii shanta gees, Sheekh Shariif ha loo sheego. Shanta Soomaali iyo xidigtii shanta gees, Sheekh Shariif ha loo sheego. Sharci adag iyo shareecada Islaamka, Sheekh Shariif ha loo sheego. Shahaadooyinka aan soo qaadano inaan ummadda ugu shaqeyno, Sheekh Shariif ha loo sheego. Kugu dambeeyo, sharta cadowga iyo alow Shabaabka najee.
Waa tahay daawadayaal, waa filayaa inaad daawateen gabaygaas ay Amaal runtii kusoo bandhigtay gabaygeedii oo ka mid ahaa gabayadii ugu horreeyay ee ay sameysay. Amaal, gabayga aada u sameysay Sheekh Shariif ee dardaaranka ahaa, maxuu kugu soo dhacay inaad sameysid?
Ma ogi, but Sheekh Shariif was like, ani marka ugu horeysa, before Sheekh Shariif, ani Soomaali waa jeclahay, but saa u jeclahay hadda ma ahayn. Like markaa Sheekh Shariif arka waxaa dhan uu suubiya everything, markaas I was like, because markaas uu ahaa markuu wadanka uu soo fiicnaanayo everything, hooyo dhihiisa wadankeena waa u noqoneynaa, wadankeena saan waaye. Markaas ugu bilaa maalinta maaliyaashaas camal ugu ahaa maalinta ugu bilaabay.
Marka Saasaa ugu samaysay isaga.
And asile ma u suubinin, it was like asiga, because asiga hadda president, like asiga wuu noqonayo ma aha, but it wasn't asiga le, it was president dhan oo ka horeeyeen as well, because iyaga wax way soo suubiyeen, but it's just what like dadka oo Soomaaliya joogaan iyaga ma qaadanaynin waxa. Like let's say hadda ani school hadda aado oo teacher ahay, ilmaha dhan wax u sheego, like oo waaniyo oo dhaho suubi, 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 and maalinta examka imaado, some ilma ma suubinayaan waxa aa dhahay, somena way suubinayaan. Saas camal waa. Like presidentyaasha oo ka horeysa way fiicnaayeen, like wax xun ma ka jirin, laakiin dadka waaye, dadka ma dhegeysanaynin.
Waa tahay Amaal Aadan Cosoble, waa mahadsan tahay. Waxaan kaloo ku weydiiyey hal gabay horta oo aada u fiican oo runtii aniga iyo dad badan oo na daawanaya ay ku qiiroodeen baad noo akhrisay hadda. Saddex gabay baan wadaa tiri maanta, gabayga kale muxuu yahay? Kan labaad.
Kan labaad waxaa usoo, kan labaad wuxuu yahay kan labaad waxaa Kalsan TV amaan yar ah usoo tiriyey.
Wow, Kalsan TV ayaad gabay yar usoo sameysay oo aada ku ammaaneysid. Okay, haye, bal aan ku dhageysano bal aniga iyo dad badan oo na daawanaya. Haye.
Saddex walxaatoo ka ku taal Kalsan Media ha kaafiso. Kulan aqooneed iyo kaftan fanaan Kalsan Media ha kaafiso. Cultureka aan lahayn iyo kulan diimeed Kalsan Media ha kaafiso. Kulan aqooneed iyo ka sheekeynta dowladnimo Kalsan Media ha kaafiso.
Waa tahay. Kan waxaad aliftaan u malaynaa markii aa kusoo casuunay, aa ku dhahnay noo imow, baa hore usoo qorqortay. Waa mahadsan tahay. Runtii wuxuu ahaa gabay yaroo iska fiican oo Kalsan aada ku ammaaneysid. Adiga hal su-aal baan ku weydiinayaa. TV-yada Soomaaliga ah iyo TV-yada wadankan Ingiriiska, dadka adiga kula midka dhalinyarada yaryar waxay fiirsadaan TV-yada Ingiriiska, kan Soomaalida ma jecla. Adiga ma ka gedisan tahay kuwaas, ma ka duwan tahay? Kan Soomaaliga ma fiirsataa, kan Ingiriiska ma fiirsataa? Maxaa noo sheegi kartaa?
TV ani basically TV-ga oo guriga, kan oo TV-ga caadiga waa fiirsadaa marmar. TV kaleetana haysano oo kan oo Soomaaliga leh, and kaasna maku shidan yahay oo like wax important ka socdo oo like let's say, because weligay ani ma arkin, waa kuu sheeg, weligay ma arkin wax fiican oo lakasoo daynayo. Just waxaa arkay qaraxyaal and stuff like that. And so markaa arko, because waa fadhiistaa, waa fiirstaa, like waa dhahaa like Ilaahu naxariista dadka, everything waa dhahaa and everything, waa fiirsadaa, laakiin Ma jecli inaa fiirsado because waa jeclahay inaa fiirsado, but at the same time I don't, because dadka oo la dilayo, like markaa arko waa I get upset, like waa I don't know how to explain it, but like ma jecli inaa arko dadka oo dhimanayo, inaa laka sheekeeyo, wax fiican ma laka dhahoyo. So intaa waxaas geli lahay wadnahay, waxaa rabaa inaa like wax kaleeto oo fiican, like inaa arko oo waxaan camal gabayla camal alifo iyo waxaas ina suubiyo.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Waxaan ku weydiinaa, Xasan Sheekh gabay ma u samaysay?
Ha.
Haye, muxuu ahaa gabaygaas? Gabay oo soo dhaweyntiisa looga hadlayo ma ahayd?
Wuxuu ahaa like asi inuu wax noo, because asi inuu wax noo suubiyo, like wadankii inuu kor noo keeno, standardska oo increase gareeyo, like dadka dhan inay Soomaaliya inay ogaadaan inuu fiicnaanayo, wadan fiican inuu noqonayo. Yeah, saasaa suubiyo.
Marka xafladiisii soo dhaweynta ayaa ka samaysay miya?
Ha.
Waa tahay, daawadayaal, markan waxaan idiin soo gudbinaynaa gabaygii Amaal ay ka sameysay xafladdii soo dhaweynta Madaxweyne Xasan Sheikh ee loogu sameynayay magaalada London.
Magacayga Amaal waaye. Intaa ligu dhalay, obviously. Weligayga Somali ma aadin, so I'm hoping this year inaa aado. Gabayaa tiriyey, so yeah, haye. 10 walxaato minka ku taal a madaxweynaha u meerina. Mas-uuliyiin qaran oo musuq lahayn a madaxweynaha u meerina. Mustawaha aan joogno mid ka wanaagsan a madaxweynaha u meerina. Marwooyinka Soomaali oo mas-uuliyiinka noqdaan a madaxweynaha u meerina. Maandeeqdii midnimo oo lagu midooba a madaxweynaha u meerina. Madax bannaanadeena iyo macaan dowladnimo a madaxweynaha u meerina. Musuq maasuqna lagu tiri iyo ummadda kuwa maarin habaabiyo in la midoobo a madaxweynaha u meerina. Madax dibri iyo dowladnimo lana micneeyo ayaan madaxweynaha u meerinaa. Kuwa maaran habowsan marwooyinka marada ka feedaan micno la'aan in loo midooba a madaxweynaha u meerina.
Waa tahay daawadayaal, waxaan daawanaynay Amaal oo gabay kasoo jeedinaysay soo dhaweyntii Xasan Sheekh, madaxweynaha Soomaaliya, markii uu yimid magaalada London. Markaa gabaygaas samaysay kadib, dadku maxaa ka dareentay dadka Soomaalida? Sidee kuu arkeen?
Meel kasta aado waxaa la dhahoye Iyo maya, marka ugu horeysa waxaa la dhihi jiray Sheekh Shariif ha loo sheego.
Gabadhii gabayaaga ahayd.
Marka oo dambeysana waxaa la dhahoye madaxweynaha umeerina, because marka gabay suubinayo waxa ugu dambeeyo like same, the same ka dhigaa. So kan ugu dambeeya waxaa suubinaya like halaha ugu horeeya wuxuu ahay 10 walxaato minka ku taal madaxweynaha umeerina, haddaa fiirsane. And so dadkana waxay dhahayeen madaxweynaha umeerina, and then because dadka dhan waa ogaayeen inaa wax suubinayo, ilmaha yarka xataa way fiirsanayeen, because ilmaha iskuulkayga dhan waxaa dhahay oo TV-ga aadooya, so iyaga dhan TV-ga Ingiriiska way iska dhaafeen waxa soo baxooye, ana i fiirsanooyeen. So markaas I was happy because ilmaha oo arki jira oo rabin inay waxaan oo ina uu dhaafo, like markay arkaan TV-gooda uu dhaafayo, serieskooda oo qaylinooyaan oo qaylinooyaan oo like kusoo celisanoyaan waxooda, laakiin markaa arkeen inay ani waxaas iska dhaafan, ani le i fiirsanooyaan, waa like I felt happy because culturekooda ee jeclaanooyaan, waxay ka baranooyaan.
Waa tahay, waxaad sameynaysaa gabaygii kale oo saddexaad oo aada maanta soo qortay, ma noo akrin kartaa? Isagana muxuu ku saabsan yahay?
Kaas waxaa u suubiye Meerka Muqdisho Axmed Maxamuud Tarsan oo gabay aa u tiriyay asiga hataa.
Haye.
Shan walxaato ma ku taal maamulka Muqdisho, maasha Allah. Muqdisho oo mugdi ah kii musbaxda u shiday maamulka gobolka, maasha Allah. Marastii macluusha heesay kii murada oo oday Maxamuud Nuur, maasha Allah. Muqdisho marinadeeda kuwii miinada ku aasay maya kii yari Maxamuud Nuur, maasha Allah. Marinadii dadkii mareeyay kuwii saraha ku muday maya kii yiri Maxamed Nuur, maasha Allah. Magaalo madaxdii Muqdisho in ay makaankeeda kusoo noqoto kii meel walba u maray Maxamed Nuur, maasha Allah.
Waa tahay. Runtii waa gabay isna aada u fiican oo guddoomiyaha gobolka aada kula hadlaysid, shaqadii uu qabtayna aada ku ammaanaysid. Maxaa kugu dhaliyey inaad gabaygan qortid?
Asi xataa waa arkay maalin maalinaa loo suubiyay xaflad.
Haye.
Like wuxuu ahaay wuu ka horeeyay before oo gabayaasha aad tirinayay.
Haye.
Uu ka horeeyay maalinyaashu imaanooye, and maalintaasaa arkay in waa la ii sheegay wuxuu qaban jiray, wuxuu suubiyay, and then maalina arkay anoo like guriga joogo, sawiryaala fiirinayo oo like Soomaaliyana lagu soo diray, and waxaa ku jira sawir oo awoo hooye aabihiisa lahu naxariisto.
Hooyo aabaheed.
Yeah.
Haye.
Oo asagoo dhintay and wuxuu la jiray Maxamed Nuur la jiray, haa, Tarsan.
Tarsan.
And so markaas hooyaba ii sheegtay waxa dhan oo fiican oo suubinayo waxaan dhan, and then I was like, dadkan dhan ani u suubinayo, madaxweynayaashan dhan oo aa ujeeda, but weli asina wax ma u suubinin, even though waxa dhan uu u suubiyey dadka, like at least ina asina wax u suubiyo waaye. And so waa u suubiyey.
Waa tahay. Marka saasaa u samaysay. Hooyo weli ayada gabay ma u samaysay, maadaama ay wax fiican kuu sheegto oo muxuu ahaa wadankii ayada ku bartay, adoo Ingiriiska ku dhashay inaad wadani noqoto kugula talisay, kugu barbaarisay, ayada weli gabay ma u sameynin? Haddaa u sameyneynaa laakiin.
May weli. Yeah.
Waxaa iiga warantaa gabdhaha yaryar oo saaxiibada ah, dugsiga iskuulka isla dhigataan, ayaga ma ku og yihiin inaad adi gabay samaysid mise ma u sheegtid?
No, waa u sheegaa, like inaa TV-ga kasoo baxo, like inaa dadku wax u suubiyo, inaa like wadankayga wax u qaban rabo, inaa rabo inaa wax u qabto.
Haye. Haye, way ku og yihiin?
Ha, way og yihiin.
Haye.
And
Marka gabyeysid oo kale, ayagoo adoo la jooga ayaga, marmar gabay ma sameysaa? Ma u akhrisaa gabay?
some Some like waxaa jiraan hal gabaraa jirta oo like awadi jira oo meel gee jira, like oo iraaci jirta.
Haye.
And yeah, way iraaci jirta, way ila agstaagi jirta, way isupport garee jirta, weli way suubisaa, but yeah, weli way suubisaa, like hal gabar le ayaa jirta oo iraaci jirta, but kuwa kaleeta TV-ga iga fiirsan jireen.
Waa tahay. Af Soomaaliga waa aragnaa inaad gabayadaada fiican yihiin, aada mar walba isku daydo wixii cusub inaad gabay ka samaysid. Weliga af Ingiriis ma ku gabaydaadi mise Soomaaligaa jeceshahay inaad ku gabaydid?
Runta hadaa sheego, markaa Ingiriisku gabiyayo is miigu fudud, like Soomaali markaa ku gabayo is like wuu igu fudud yahay, because waxaa haystaa, let's say hadda dad like aabaa haystaa, markaa aado oo sheego wuu iga celinaa qaladka, but hadaa aado Ingiriis ku suubiyo oo aado asiga, like it will be hard ama like mi dhihi karo may qalad waa qalad qalad mi dhihi karo, but markaa Soomaali ku suubinayo waa haystaa dad oo i dhahaya may.
Ayeeyaa kaa saxayso, hooyo, dadkii o dhan waa kaa saxaya. Marka saas darteed Soomaaliga dadkiina Soomaaliga wax ku fahmayaan.
Hadaa aado meel oo dad Soomaali dhan joogaan oo af Ingiriis ku gabiyo, qof i fahmaysa ma jirto, like 'cause like some of them ma i fahmayaan, waxay just dhahayaan gabartaan maxay nagu soo doontay, Soomaaliya nahay, Soomaali maxay uga hadli weyda.
Ah, waa tahay. Qeybaha ugu dambeysa ayaa mareynaa wareysigeen. Maxaa jeceshahay adiga inaad noqotid hadhow markii aad waxbarashada dhamaysatid? Maxaa kuu qorshaysan?
Waxaan rabaa inaan noqdo a psychologist markaa weynaado, like Isbitaalka oo laga furayo Soomaaliya inaan ka shaqeeyo.
Oo isbitaalkaas aad dadka masaakiinta ah wax ugu qabatid?
Yeah.
Kaasaa jeceshahay. Maxaa ku dooratay taas? Wax kaloo laga shaqeeya waa badan yihiin, shaqooyin badanaa jiraan, maxaa kaas ku jeclaatay?
Ma ogi, waaba waxaa jeclahay dadka inaa la sheekeysto.
Inaad dadka caawisid.
Inaa la sheekeysto, because psychology waxa waaye more like dadka maskaxdooda inaa la sheekeysatid, everything. So waxaa jeclahay dadka inaa caawiyo. So markaa meel fadhiisid oo qof caawinaysid oo la sheekeynaysid oo problemkooda ka bixinaysid, like I think it's better that way inaa qofka oo ka caawisid.
Waa tahay. Marka waa soo gabagabeyneynaa wareysigeena runtii. Maxaa kusoo gabagabeyneysaa?
Waxaa haystaa wax oo yar oo Ingiriis arab inaa ku sheego.
Haye.
Oo like Maya, it's just wax yar oo just sheegayo waxa aa gal aa suubinayo iyo waxa dhan.
Gabay miyaa mise waa wax Haye.
I am here today to take part in this program. My name is Amal Aden and I have been writing poems in Somali for a very long time. I have met both presidents of Somalia, the previous Sheikh Sharif Sheikh Ahmed and the President Mudane Hassan Sheikh. When I met both presidents, I was very happy, and to be honest, I show off as I am proud of what I have achieved to meet the presidents who raised my country's standards. I am very grateful to be here today to be representing my beautiful country, Somalia. I hope that all the Somali children are proud of their ethnicity and their culture, as many children have become very westernized. As a young child, I was taught Somali. However, I learnt to write my language without help. And it may be a shock, but I have been born in London, Tottenham, I never set foot in Somalia, but inshallah the time will come.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Adoo ka faa'iideysanaya barnaamijkan gaarka, wareysigan Kalsan TV, yaa salaamaysaa, yaa u mahad celinaysaa? Haye.
Waxaan rabaa inaan salaamo oh, it's hard. Waxaan rabaa inaan salaamo
Hooyo iyo ayeeyo iyo aabbo iyo walaalo iyo yaa salaamaysaa?
hooyo, ayeeyo. But iyagu waa ila joogaan, so Waxaan rabaa inaan salaamo iyagu waa ila joogaan guriga, so waaba salaamo already, markaa soo kacaan salaama.
Yaa salaamaysaa? Haye.
Waxaan rabaa inaan salaamo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo president Madaxweyne hore.
Haye. Madaxweynihii hore. Haye.
Waxaan rabaa inaan salaamo
Xasan Sheekh ma salaamaysid?
Ha, asna waa salaama Xasan Sheekh.
Haye.
Mudane Xasan Sheekh. Waxaan rabaa inaan salaamo marwada Caasho Xaaji oo xalay oo gabay u tiriye.
Haye.
Waxaan rabaa inaan salaamo dadka dhan oo Tottenham la deganahay oo aqaano.
Soomaalida miyaa mise ajaanibka kulli?
Soomaalida.
Mise Soomaalida la salaamaysaa?
Ha.
Dad badan degan Tottenham.
Ka Somali channel waaye. Yeah.
Haye.
Yeah. Waxaan rabaa inaan salaamo ayeeyo oo i caawiso wax kastaa suubiyo. And waxaan rabaa inaan salaamo dadka Soomaaliya joogaan oo u maleeyaan ilmaha wadankan inay wax ay suubi karin oo af Ingiriis leh oo ku hadlooyaan oo Soomaali aqaanin. Iyagaa rabaa inaan salaamo oo tuso in waa jiraan ilmo yar oo ani camal ah oo Soomaali ku hadli karaan oo ku qori karaan oo ku sheekey karaan xataa.
Waa tahay, aada iyo aad bay u mahadsan tahay. Daawadayaal, gabadhaa yar waxay ahayd Amaal Aadan Cosoble oo ka mid ah dadka ama dhalinyarada wadankan Ingiriiska ku dhashay, ku koray, wax ku bartay, Soomaaliya aanan tegin, haddana isku dayaya inay sugaantii Soomaalida ka shaqaysiiyaan. Hadda gabayee sameyneysaa sida aan idiin soo bandhignay. Hadda waxay jeceshahay inay waxyaabo kala sameyso, wadankii dib u dhiskiisii ka qayb qaadato. Daawadayaal, barnaamijkan waxa uu qeyb ka yahay siyaasadda telefishinka Kalsan ee ku wajahan in dadka Soomaalida meel kasta ay joogaan loo gudbiyo dadka kale noloshooda. Dad baa u arka Soomaalida qurbaha joogta ama dadka ku dhashay qurbaha in aanay iyagu markaasi awoodi karin gabayo inay sameeyaan, sugaantii iyo dhaqankii ka qayb qaataan. Marka hadda waxay tusaale u tahay Amaal dad badan oo Soomaaliya oo jooga qurbaha oo isku dayi kara inay gabay sii sameeyaan. Marka intaa ayaan waraysigeedii kusoo gabagabeyneynaa. Inta aan mar kale kulmayno, waa bahda Kalsan TV, Maxamed Yare oo inoo farsameynayay, anigoo Cabdiqaadir Nadaara oo idinla socodsiinayay. Amaalna waan u mahad celinaynaa inta barnaamijka nagala soo shaqeysay oo ay ka mid tahay Amaal hooyadeed Felis, aada bay iyadana u mahadsan tahay oo noo keentay gabadha si aan u wareysano.
Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.